Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka. Inta badan barnaamijyadeena, daawadayaal, waxaynu kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida, iyada oo aan eegno akhbaaraadkii ugu muhiimsanaa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo muhiim ah oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo si yaab leh uga falceliyey weerarkii ka dhacay Hotel SYL. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dul tagay kaamirooyinkii ku xirnaa meeshii ay Al-Shabaab uga suurta gashay inay kasoo galaan aagga madaxtooyada iyo hotelka SYL. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa xog culus oo ku saabsan arrintaas. Go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu qaato ay macquulka tahay ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Sufyaan Takey oo in muddo ah u xirnaa dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maanta maxkamadda kasoo muuqday, iyada oo Takeya aan xog cusub idinkaga hayno maxkamadeyntiisa iyo waxa lagu xukumay iyo kiiskiisa sida uu u dhacay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaadna daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa kala qayb geli doona saaxiibkay Muuse Cabdulle oo inta badan barnaamijyada kala qayb gala. Sida caadadan u ahayd, daawadayaasha qiimaha badanoo, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like saartaan si uu meel dheer u gaaro. Sidoo kale channelka aad subscribe inoo dhahdaan adinka oo gambaleelka u furanaya. Wixii aragtiyadiin ahna qaybta fariinta ayaa idin furan ee commentiga. Soo dhowaada daawadayaal. Muuse, soo dhowow. Waxaan ku bilaabi doonaa go'aanada laga sugaya inay kala qaataan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo dabcan si isdaba joog ah u kala gaaray xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kalena kulamo kala duwan oo gooni gooni ah la kala yeeshay saraakiisha ciidamada qalabka sida nabad sugidda, booliiska, militariga iyo dhammaanba dabcan ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa leeyahay, Muusow, wuxuu daawaday oo uu dul tegay kaamirooyinkii magaalada ku xirnaa, muuqaaladii ay duubeen, wax uusan filinin ayuuna arkay. Bal maxay dadka shacabka Soomaaliyeed ka ogyihiin?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya adiga iyo daawadayaashaada iyo inta kugu xiranba. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Intaa kadib, waa run sida aad sheegtay oo madaxweynaha wuxuu gaaray xarunta NISA, wuxuu dul tegey kaamirooyinka qarsoon muuqaaladii ay duubeen. Weliba saacado kooban kadib uu tegey halkaas. Madaxweynuhu wax uusan filayn uu la kulmayaa laleeyahay, Cabdulaahiyow, oo ah in gaarigaasi uu soo maray bar control dhex laga soo raacay, maxaa la dhihi jiray, ilaa hoteelka uu ka galo. Dhacdooyin badan uu arkay madaxweynaha. Weli tallaabo ma uusan qaadin, laakiin dad badanaa xilkooda inay waayi karaan lana xiri kara, maxaan ku idhahdaa, ilaa amni ay sheegayaan. Waxaa kaloo xusid mudan in saacado kooban haddana kadib uu ra-iisul wasaaruhu isla sidii sameeyey. Habar Khadiijuu tegey, taliska booliista xaruntoodu ayaguna tegey, isaguna amaruu duldhigay laamaha ammaanka. Bishaan barakeysan ee Ramadaan wuxuu u sheegay inay bilow tahay fal caynkaas oo kale haddii uu soo laabtana ay tahay wax aan loo dulqaadan karin. Marka madaxda canaantooda waa gaartay saraakiisha ciidanka. Kolley waxaa la sugayaa natiijada soo baxda, iyadoo cabsi badan ay qabaan saraakiil badan oo wadnaha ay farta ku hayaan ay dhici karto xilka qaadis iyo sidoo kale xabsi in loogu sii daro ay dhici karto, Cabdulaahiyo.
Iyadoo uu kala horeysa sii tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xarunta nabad sugidda, sidoo kalena uu halkaas kula kulmay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, ayaa haddana Ra-iisul Wasaare Xamse xilligan aan idila hadlayno ee aan barnaamijka duubayna tegay xaruntaas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana maanta kormeer ku tegay xarunta sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda qaranka ee NISA, halkaas oo uu dabcan kula kulmay taliyahooda nabad sugidda iyo sidoo kale saraakiisha dabcan halkaasi ku sugan ee hay'adda nabad sugidda ka tirsan. Ugu horreyn, ra-iisul wasaaraha ayaa warbixino ku saabsan amniga dalka ka dhageystay kusimaha amniga gudaha, taliyaasha ciidanka iyo sidoo kale taliska hay'adda NISA. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu amray ayaa leeyahay hay'adaha amniga inay dardargeliyaan xoojinta ammaanka kana feejignaadaan weerarada Al-Shabaab kaga imaanaya. Musow, in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ay tageen hay'addii nabad sugidda xaruntooda, sidoo kalena wixii ay dhaceen ay indhahooda kusoo arkeen, arrintan ma keeni kartaa ayaa is leedahay in wixii dhacay saraakiil ciidan loo xiro, maxkamadeeyo, go'aan deg deg ah oo adag dowladda uu ka soo baxo?
Ha, Cabdillahi, waa la dhihi karaa. Horta madaxweynaha aad ugu carooday arrintan, iyadoo madaxweynaha la ogyahay dagaalka kala dhexeeya Al-Shabaab. Si guudna madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku caan baxay in Al-Shabaab uu la dagaalamo, waana ogeed xilhayntiisii hore.
In Muqdisho meelo ka mida uu ka saaray, gobollada dalka ugu badan, caasimada hadda oo maamul goboleedyo ay leeyihiin sida Jowhar oo kale oo Hirshabelle hadda caasimadu waa, Madaxweyne Xasan Sheekh ka saaray, magaalooyin aan xisaab lahayn oo Shabeellaha Hoose ka mid tahay, deegaano badan uu ka xoreeyey. Marka madaxweynaha asagoo furimo dagaal joogay, timuhu ku baxeen, maxaan ku idhahdaa, xaalad adag wajahayey, in xafiiskiisa meel 500 oo tallaabo u jirto ay soo galaan Shabaab, weliba 17 saacadood wax ku dhow ay ka dhex dagaalamaan, arrinkaas madaxweynaha waa uu cunto muweysaa laleeyahay, Cabdullaahi. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu aad uga xanaaqay falka caynkaana, iyadoo la ogyahay SYL halka uu ku yaallo, sidoo kale baaritaanada ay soo marayaan dadka halkaas imaanaya, in hubin la'aan aysan halkaas soo gaari karin, gaari ay wateen inuu qarxo, gaari labaad ciidan ka degaan. Madaxweynaha waxaasoo dhan waa uu cuntami waaye. Marka aniga waxaan isleeyahay tan way ka duwanaan doontaa kuwii hore, waxayna noqon doontaa mid layskula xisaabtamo, ragna xilalkooda ay ku waayaan, ragna xasaanad ay ku waayaan, loona soo maxkamadeeyo, xarigna loogu daro. Markii loo eego carada madaxweynaha waxaa og tahay isla shalay markii uu tegey xarunta NISA in Digfer uu tegey isla markiiba. Haddana tan iyo xalay Villa Soomaaliya kulamaa ka socday oo ila amni uu madaxweynaha la yeelanayay. Deg deg badan ma muuqdo oo Villa Soomaaliya deg deg badan iyo tillaabooyin oo deg dega kama muuqdaan, laakiin go'aan wax ku oola inuu madaxweynuhu qaadi karaa la aaminsan yahay. Arrinkaana caray ku tahay madaxweynaha. Waxaa la ogyahay iyadoo furimaha dagaalka laga soo baxay oo kolkii hore madaxweynuhu aad ugu dhibanaa saraakiisha ciidan inay si daacada u shaqeeyaan, xildhibaanada sidoo kale, wasiirada, adoo iyadoo la ogyahay, Cabdullaahi, oo madaxweynaha oo 70 sano kor u dhaafay in furimaha dagaalka uu joogo, xildhibaanadiina aysan Xamar dhinac u dhaafeyn, dadkooda abaabuleyn. Madaxweynaha tiyuu dhib ku qabay in haddana gurigiisa qarax loogu geeyo waxay ku tahay dhibaato kale. Marka aaduu ugu caraysan yahay arrinkan, tallaabo adag inuu qaadaana la filaya.
Aad aa umahadsantahay, Muuse. Wixii soo baxa waan arki doonaa hadduu Allah awood le uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii tooska ahaa ee idinkaga imaanayay barta aan ku leeyahay YouTube ee Cabdulaahi Daacad. Waxaa iga xasuusinah haddii aad hadda nala soo qabsatay inaad channelka subscribe dhahan karto si aysan ku dhaafin wararka aan halkan ku baahino. Haddii aad hore noogu soo biirtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe-ta inoo saarto si wararka iyo barnaamijyada halkan aan ku baahino ay kuu soo gaaraan. Like-taadu waa inoo sharaf. Waayahay, waxaa la leeyahay waxaa maanta maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida la hor keenay ama la horgeeyey Sufyaan Sheekh Axmed Taakey oo horey dowladda Soomaaliya ay Kenya uga soo qabatay. Ninkan ayaa muddo u xirnaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana ugu dambeyn maanta uu ka soo muuqday maxkamadda ciidamada. Sufyaan Takeeye oo ku caanbaxay inuu ahaa nin afar xaas qaba oo baraha bulshada si weyn saameyn ugu lahaa, sidoo kalena marar badan dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeestay, sidoo kale sheegay in calanka Soomaaliya inuu yahay inay tahay in la bedelo. Sidoo kale waxaa loo haystaa faafinta fikirka xagjirnimada ee argagixisada iyo sidoo kale marin habaabinta dadka. Haddii dabcan lagu helo dembigana, Takey wuxuu mutaysan doonaa xukun adag, gaar ahaan xabsi aad u dheer oo dabcan maxkamadda ciidamada qalabka sida inay ku rido loo malaynayo. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa laga qabtay gudaha magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaana xilligaas ilaa hadda socotay baaris ku saabsan. Ugu dambeyn maanta maxkamadda ayuu kasoo muuqday. Maxkamadeyntiisa iyo soo muuqashadiisa dabcan qaab noocee ayay u dhacday?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Ninkan horta muddo badanaa gacanta lagu hayay, baaris badanuu maray. 3dii bishii Oktoobar a lasoo qabtay. Waxaa la sheegaa weliba ka hor in dowladdu ay gacanta ku haysay, laakiin xariggiisa un la shaaciyey. Shacabku waxay ku baraarugeen Oktoobar, laakiin ka hor in la qabtay yaa xoguhu sheegayaan. Marka waa og tahay Oktoobar ilaa iyo maantadan aan joogno inta bilo u dhexaysa, intaasba baaritaanaa socday. Ninkaas saraakiil ciidanoo ku heybaa kolkii hore difaacayay, laakiin hadda garabkiisu way ka baxeen sida la sheegaayo. Ugu dambeyn maxkamadda maanta lasoo taagay. Maantana waxaan daawanay Sufyaan aan ahayn kii shalay u ahaa. Sufyaan waxaan ogeyn inuu ahaa nin ku dhacle oo, maxaan ku idhahdaaye, aad dowladda u naqdiya go'aanadeeda iyo waxyaabaha dowladdu iyadu dhan ka samaysan tahay.
Aad iyo aad. Dabcan waxaan u malaynayaa in dabcan qadka uu ka go'ay. Daawadayaal, inta barnaamijka uu socdana dib ayaan dabcan usoo gelin doonaa qadka, waana ka xunnahay in mar qurah la waayo isaga oo dabcan toos u hadlaya. Waxaa laga yaabaa cilad dhinaca internetka ah inay jirto. Arrinta ku saabsan maxkamadeynta ninkan runtii dadka oo dhan ayaa isha ku hayay, iyada oo weliba kiiska ninkan uu ahaa mid Dhowaanahan oo dhan ba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay gacanta ku haysay. Ugu dambeyn, Sufyaan Taakeeye maxkamadeyntiisa iyo xukunka la rajeynayo inay maxkamadda soo saarto, aragtiyadiina qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaan. Muuse ayaa mar kale soo laabtay, inkastoo uu qadka ka go'ay markii hore. Muuse, waad adaa ku watee, bal sii wado.
Cabdullaahi, marka Sufyaan aan ahayn kii hore ee la yaqaanay ee ku dhacda lahaayaan daawana maanta. Dhiigga dadka Soomaalida ah iyo kuwa xildhibaanada iyo dadka baarlamaanka ku jira uu sheegay inay tahay dhiiggooda in la daadiyo wax xaaraama. Ewelna waad ogeyd ninkan dadkii Soobe lagu laayay markii la weydiiyey wuxuu yidhi dee Shabaab dagaalay ku jiraan, dadkii dilaan laisweydiin mahayay, wax kaloo ku jawaabay. Marka waxaa moodaa ninka bilihii gacanta lagu hayay in, maxaan ku idhahdaaye, liinta la cabsiiyey oo wax badan oo dhibaato uu la kulmay. Maantana shuutaa la horgeeyey. Kolley waxay kala helaan ay leeyihiin. Dhegeysigii koowaaday ahayd, go'aana la rajeynaya in la gaaro. Marka Sufyaan waxaan maqli jiray ama maamaha Soomaaliya ahayd, geelo markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Ninkan markii oo, maxaan ku idhahdaay, arrimahaas uu galayay iyo dadka markii hore u yaabayeen, laakiin hadda gacanta dowladda markii uu soo galay oo isla maanta la maxkamadaynayo, dad badana waxay u tahay tusaale. Mana arkin Sufyaankii aan naqiinay ee ku dhacda lahaa ee Sufyaan kalaan daawanay maanta.
Dabcan ninkan waxyaabaha aadka loogu dhaliilay ee uu ka hadli jiray markii hore, maanta wax ka duwan uu sheegay, maxay ahaayeen?
Waxaa ka mid ah in xildhibaanada dhiiggooda uu xaaraam yahay in la daadiyo. Dowladdu markii hore wuxuu ugu yeeri jiray riddo iyo gaala raac wuxuu ugu yeero. Maanta waa uu ka duwanaa, isagoo garka ku baxay, runtii wejigiisa duruuf badan ka muuqato. Ninkii markii social media wejigiisa noogu dambeysay aan ahayn uu soo muuqday. Marka ninkan wax badan uu wajahay, go'aankiisana siduu isku bedelay waa la dareemi karaayo. Dowladdii uu gaalada ugu yeerayo isla maantaba leeyahay in la dilo ma banaana xildhibaanada.
Dabcan Sufyaan inta badan dadka daawadayaasha ah aad ayay uga dharagsan yihiin. Ma la isdhihi karaa wixii uu horey u dhihi jiray in aysan wax qalbiga ah jira ka ahayn oo uun rabay inuu attentionka dadka kusoo jeediyo, maadaama waxyaaba runtii suurtagal aan ahayn uu suurtagal ka dhigaya, sida dadkii lagu laayay Sabab oo kale in wax ay Al-Shabaab isku difaacayeen inuu yahay, isagoo markaas muujinayay in dadkii shacabka ahaa ee meeshaas lagu xasuuqay ee muslimiinta ahaa la dafiray? Xukunkiisa, dabcan go'aankiisa inuu isbedelo maxay ka dhigan tahay?
Go'aankiisa inuu isbedelo horta wuxuu ka leexleexanayaa dembiyo adag oo uu isagu afkiisa ku galay. Sababtoo Cabdullaahi, uma sahlana dad muslim oo Soomaaliyeed oo la dilay inaad tiraahdo waxa ay ku baxeen lama yaqaan. Waxaa si su'aal toosa uu weli u weydiiyey, uu yidhi: "Maxay ahaayeen dadka la dilay? Soo dad muslimiin oo Soomaaliya oo islaama ma ahayn?" Markaasuu leeyahay: "Muslimnimadooda anuu ma caddayn karo." Waxaa la leeyahay: "Dad adu ehelkaaga ah ma ku jireen?" Markaasuu ku jawaabaya: "Haa, kuwa qaraabadeeda ee xigtadeeda ah ku jiray," uu leeyahay. Marka ninka sidaa mayalka adag ee la dhihi karo waa argagixisanimada uga soo horjeeday dadkaa Soomaaliyeed dhiiggooda ee sida xaqdarrada lagu daadiyey, in maanta uu isdifaaco, qareenno adagna uu qabsado, dhaqaalo badanna lagu bixiyo, wax laga xumaado waaye. Kolley sanado xabsiguu wajihi doonaa. Isagoo gacantiisa wax kuma dilin, laakiin aragti qaldan uu difaacay. Marka waxay u badan tahay ninkan inuusan xabsi huri doonin, inkastoo dad adag ay difaacayaan. Maxkamadda go'aankeedana la sugaa, Cabdullaahi.
Dabcan maanta kulankii koowaad ama wejigii koowaad ee maxkamadda ayaa dhacay, iyadoo oo runtii ninkii la arki jiray nina ahayn hal mar uu ka soo muuqday maxkamadda, iyadoo weliba hadalladiisa intooda badan ay ka duwan yihiin kuwii hore uu u sheegi jiray. Ugu dambeyn, maxaa is leedahay xukunkiisa wuu noqon karaa?
Ninkan, Cabdullaahiyow, way iska caddahaba horta waxyaabaha uu hore u sheegi jiray. Haddii xilligaas nin meyr qaba uu ahaa oo xukun waa uu qabanayaa qofka, haddii uusan meyrkiisu taam ahayn waktigaas uu hadlahayay, ama maandooriyaha isticmaalo ama si caadiya oo nafsiyana ha isaga maqnaado, qofka waa iska xanuunsan karaa dabcan. Haddii asagoo maskaxdiisu badqabto, maxaan ku idhaahdaye, caqligiisu taam yahay, wax dhibaato aanan qabin oo wax loogu cudur daaro aan lahayn, hadalladaas uu dhihi jiray ee ku caddaato, dembiyaha ka dhalanayo waxay noqonaysaa in sanado xabsiga uu qaato. Haddii laakiin markii uu xilligaasi uu hadli jiro, waraysyada uu bixi jiro, muuqaalada asagoo si iskiisa isaga soo duubi jiray, ee uu ahaa qof baxsan oo aan joogin, maxkamaddu waxay u badan tahay in markaas qiil ama cudurdaar ay u sameyso. Laakiin haddii uu soo baxo ninkan xitaa, u malaynayo in sidii hore uu hadli doono, maadaama hadda muddo gacanta lagu hayay, Fakarkii uu xilligii hore aaminsanaa uusan aaminsanayn, uu xaalado adag wajahay. Sufyaan caadiya oo bulshadiisa la tacaamulo oo sida dadka caadiga u nool yihiin u noolaado inuu soo baxaa la rajaynayaa. Sidaas ay tahayna xukun kama maarmi doonto ninkan, maxkamadda xukun ay ku ridi doontaa saa aanu ahaan isleeyahay.
Ugu dambeyntii, gabagabada barnaamijkeena ayaan joognaa. Musow, ka waran heerka sirdoonka Soomaaliya awooddiisa ay gaarsiisan tahay ee soo qabashadii ninkan lagu soo qabtay, ugu dambeynna maxkamadda la keenay? Meeshii loo baahnaa ma jooga ayaa is leedahay?
Runtii waa arrin fiican ay ka shaqeeyeen sida dad badanba qabaan. Ninkan fakarka uu faafinayey fakar xagjirnimo ayuu ahaa sida dowladda uu ku eedeysay, maantana maxkamadda loogu haystay. Dad badanaana daawan jiray sida aad og tahay. Xisbigiis dad badanaa ku biiray, Tala ku Nool xisbi la yidhahdo samaysta ninkan. Dadkaasu muuqaalle iska soo duubayeen, muuqaaladaas asaa soo gudbin jiray. Marka ninkan dowladdu waxay sheegtay in barmadow uu ku ahaa bulshada Soomaaliyeed, uu ahaa nin argagixiso la shaqeeyo sida dowladdu sheegtay. Maxaan ku idhaahdaa, sirdoonkana arrinkaas waxa waaye aadaa loogu ammaanay. Ugu dambeyn Muqdishoa laga soo dejiyey, mudday haayeen, dowladdaa lagu wareejiyey, si gaara hay-adaha garsoorka waa la soo taagay maanta. Marka arrinkaas aadaa loogu ammaanay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Muuse. Daawadayaal, wararka ugu waaweyn ee xilligan Soomaalidana waxaa ama dunida oo dhanba waxaa ugu weyn, Soomaaliya ayaa tartan adag ugu jirta xilligan inay ku guulaysato kursiga Midowda Afrika, iyada oo ay u tartamayso ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Marwe Fawziya, oo iyadoo tartan adag kursigan ugu jirta, iyadoo Soomaaliya ay rajo wanaagsan ka qabto. Dhinaca kalena, burcadbadeed Soomaali ah ayaa waxay weerar kala kulmeen ciidanka badda ee waddanka Hindiya. Arrintan ayaana keentay in burcadbadeedii Soomaaliyeed la sheegay laba ka mid a dadkii afduubnaa ee markabka saarnaa in ay dileen, sidoo kalena la arkayay markabka oo qayb ka mid ah ay gubanayso. Guud ahaan, saaxiibayaal, barnaamijkeenii wararka ayaan intaas kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka waxaa igala qayb galay saaxiibkay Muuse Cabdullo, inta badan barnaamijyadeena ka qayb qaata. Aniguna waa Cabdilaahi Daacad. Barnaamijkeena midaba intaan ku kulmi doono, daawadayaasheenu jecelnahay oo waxaynu leenahay nabadgelyo.